Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo waa joogtaan iyo si walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah banaanbax looga soo horjeedo dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa ka hadashay ciladii ka jirtay dhanka internetka maalmihii dambe. Nin ku eedeysanaa in uu fal kufsi ah uu ka geystay magaalada Gaalkacyo oo gacanta lagu dhigay. 21-ka Oktoobar maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay markii militariga kacaanka uu hogaaminaya Allaha u naxariistay Jenaraal Siyaad Barre uu la wareegay talada dalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Turkiga oo xiray nin lagu eedeeyey in uu jaajuus u ahaa Imaaraadka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Warkii oo kooban ayaad maqasheen dhegaystayaal, iminkana isagii oo fidsan. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 21-ka Oktoobar sanadka 2020-ka, waa habeen Arbaca. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay banaanbax lagu soo horjeedo dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Banaanbax looga soo horjeeda hanaanka loo dhisayo maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo arday. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dalbanayeen in la dhiso Hirshabeelle lagu wada qanacsan yahay, lana ilaaliyo awood qaybsiga lagu heshiiyey markii la dhisayay maamulka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlaya warbaahinta Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa saaka madasha ugu soo baxnay inaan ka soo horjeedno maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ahaa maamul midaysan, la wada dhan yahay, la wada og yahay, raali laga yahay. Caasimad waxaa qaadatay Jowhar, madaxweynena waxaa qaatay reer Hiiraan. Maanta haddii dowladda ay leedahay Hirshabeelle madaxdii maclaa caasimadii waxaa qaadanaysa reer Jowhar, reer Hiiraan haddaan ahay ma ahan midaan qaadan karno, waa midaan kasoo horjeedno. Hirshabeelle waa raacsannahna, waa taageersannahnay, laakiin waxaan ku midaynaana oon ku taageeraynaa oon ku midaysnaanaynaa waa haddii madaxda annaga aan helno ama iyagana ay caasimadda helaan. Laakiin madaxdii iyo caasimaddii in la isugu daro reer Hirshabeelle, reer Hiiraanna ku-xigeen ay noqoto, ma ahan midaan qaadan karno. Si kastaba ha ahaatee, haddii Hirshabeelle maamul dowladda haddii ay ku adkaysato in Hirshabeelle maamul balaas ay qaadato, maamul iyo isku darsato, madaxweyne ay isku darsato, haddaan ahay reer Hiiraan waxaan samaysan doonaa maamul noo gooni ah, nidaam noo gooni ah, madaxweyne noo gooni ah. Cidaa kala tashanaynana ma lahan, dad isku duubanaananaane, waana isku filanaane. Haddii la rabo in la midaysnaado, la midoobo, sida shalay loo taagay ay u taagnaata, haddii ay rabaan dowladda madaxda leh, waxaan ka codsanaynaa, si sharaf lagu codsanaynaa inayna siiyaan madaxtinimada. Ma waynay caasimadda, ma waynay labadaas. Hadday lidinka haynin dowladda, waxaa u sheegaynaa inaan maamul noo gooni ah samaysan doono. Cid aan kala tashanayna haba yaraateena ma jirto.
Odayaashii magacoodiina ku hadlaya ina tuuriye, culamaudiinkii, nabadoonnadii, waxgaradkii, ururkii dhallinyarada, haweenka, kulli waxaan ka midaysannahay inaan faragelin aan lagu suubin nimanka walaalaha on diris nahay Hirshabeelle. Waa isnaqaanaa, nin walba saamiya u leeyahay. Saamiga waxaa yaqaanaa ugaasyada, malaaqyada, nabadoonnada, culamaudiinka. Inaan la faragelin yaan raalli ku nahay. Walaalaha iyana ma isdiidanin, waxaa laga dhexeeya wanaag, dirisnimo. Hirshabeelle yaan la faragelin, yaan la faragelin Hirshabeelle. Arradii kale lama faragelin, waxaa loo faragelshay cayaartu haddayna xumayn, maxaa maalintii loo xiri waaya, cawadii loo xiray? Hoos ka tuur hoosta ma ogoli. Annagu haddaan beesha Hiiraan nahay, kalsooni buuxan waxaan ku qabnaa Soomaaliya magaceedii dhuma in la soo celsho, midnimo wax lagu wada qaybsado, la maamulo, wanaagay ku dambaydo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo caburin iyo niman haramcasa oo la keenay in mataqaan dadka lagu caburiyo. Hal ruux hallow daw laga dambeeyo, annagu oggolaamayno wax caburisa. Marka ha laga waantoobo. Waxaan raalli ka nahay Hirshabeelle ahayeed inay ka tashato.
Maanta waxaa isugu soo baxnay Arrinta maalmahan taagneed ee ka jirtay maamul goboleedka Hirshabeelle, Hirshabeelle ma diidin, annagu waa ka mid nahay oo Hirshabeelle qeybaa ka nahay, laakiin waxaa diidannahay oo keliya waxay tahay waxa wixii lagu heshiiye oo la dhinac maray. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo gentleman agreement ayaa jiray, heshiiskaasoo ahaa labada gobol ee wax isku darsatay, midna inuu leeyahay caasimadda, midna madaxweynaha. Waxaa keliya oo aan diidannahay oo aanan aqbali doonin oo aanan qaadan doonin in madaxweynihii iyo caasimaddii la isku siiyo hal gobol. Kulley reer Hiiraan waxay degan yihiin gobol weyn oo u dhigmo laba gobol. Saasay tahay, Hirshabeelle iyadoo dib u heshiisiin la samayn ayaa qoorqabad lagu dhisay. Hase yeeshee waxaan aqbalnay in gobolna madaxweynaha la siiyo, gobolna caasimadda la siiyo. Waa ku qanacsanayn. Hadda isbeddel ka yimid cidna ka yeeli mayno, ma suuragal ma noqon doonto madaxweynihii iyo caasimaddii inuu hal gobol isku qaato. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, golaha baarlamaanka, in Hirshabeelle faragelinta lagu haayo laga dhaafo. Haddii laga dhaafi waayo, qofku dulqaadkiisu waa wax badan oo dulqaata, laakiin marka dambe falcelin ayaa samaynayso. Soomaalidii ninkii ugu dulqaadka badnaa waxa la yidhaha Faarax Nuur. Intuuna qofka la dagaalamin kahor wuxuu samayn jiray toddoba qodob oo samayn jiray. Toddobadaas qodob oo marka hore qofka nabada uu bandhigi jiray, hadduu ka diida kabacdi maaragta xayawaanka reeraha u wanaagsan u biray jiray. Haddii uu ka diido kabacdi wuxuu u samayn jiray gabadha reeraha ugu qurxan ayuu u dhisi jiray. Marka ugu dambayso na wuxuu samayn jiray: salligaan qabsadaayo, salaadaan la labaayo, meydal suulal madow iyo Sulub eeba ku joogtaan, sarartaa ku dhiftaa, sambabkaan ka baxshaa, markaasuu sallimaayo. Annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waan nahay, ma diidanin, laakiin hadday noqon waayse Hirshabeelle loo dhan yahay ee sidii loo qaybsaday madaxweynaha iyo caasimadda ay wax u dhici waayaan, Hirshabeelle waa ka mid nahay. Waxaan dhisan doonnaa maamul Hirshabeelle ah oo madaxweynihii meesh gobolkii uu ka yimid, caasimaddii in gobol kale ay tahay. Marka waxaan ku baaqaynaa banaanbaxan waa banaanbax nabadeed in fargelinta lagu haayo Hirshabeelle laga daayo, gaar ahaan dadka reer Hiiraan. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi oo nala socodsiinaya banaanbaxa looga soo horjeeday dhismaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 21-ka Oktoobar maanta oo kale waxa ay ku beegan tahay markii militariga kacaanka ahaa uu hogaaminayay Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay la wareegeen talada dalka. Haddaba warbixin waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal.
51 sano ayaa kasoo wareegatay inqilaabkii aan dhiig ku daadanay Oktoobar 21-keedii sanadkii 1969-kii. Allah u naxariistay Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo ciidamo kaamar qaatay ay dalka xoog kula wareegeen. Afgembigaasi wuxuu ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii lagu dilay magaalada Laascaanood. Dowladii kacaanka u curatay 21-kii Oktoobar sanadaasi ayaa ahayd midii ugu waqtiga dheereed ee soo marta Soomaaliya uguna awooda badnayd. Afgembigaasi taariikhda galay waxaa ku dhaqaaqay 25 nin oo isku magacaabay golaha sare ee kacaanka. Markii uu dilka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dhacayay, waxaa dalka ra-iisul wasaare ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cigaal waxaa xilliga uu dilka u dhacayay uu ku sugnaa magaalada New York oo ugu qayb galay shirkii Qaramada Midoobay, waxaana markii uu dilka uu maqlay uu si deg dega ugu soo laabtay dalka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dalka kusoo laabtay wuxuu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa xilligaasi laga dooday cidda madaxweyne ka noqonaysa Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii lagu heshiiyey 20-kii Oktoobar in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha bedelaya Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taasi laguma simin in taladaasi ay meel marto. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa afar ka mid ah waxyaabihii lagu xasuusta dowladdii kacaanka. 1, qaabka uu u dhacay afgembiga. Habeennimadii 21-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa talada dalka la wareegay militarigii dalka ka jiray xilligaasi. Ciidamada talada qabsaday lama garanayno cidda hogaaminaysa xilligaasi, balse waxay kala caddaatay 1-dii bishii Nofembar sanadkii 1969-kii oo lagu dhawaaqay xubnihii golihii sare ee kacaanka uu ka koobnaa 25 xubnood.
Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbadii ugu horreysay jeediyey 23-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii, taasi uu uga hadlayey waxa ay doonayaan inay qabtaan. Khudbaddii uu jeediyey Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku yidhi: waxaanu doonaynaa in dalku uu noqdo mid sharci ku dhisan, waxaanu doonaynaa inaan ka tallaabsano laaluush, inaan baabi'ino, waxaanu doonaynaa inaan ka tallaabsano qaraabakiilka, inaan baabi'ino, waxa aan doonaynaa inaan ka tallaabsano qabiilka xumaa, inaan baabi'ino, ayuu yidhi Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi ayaa sheegay in afgembigu uu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey. Jenaraal Galaal oo ka hadlaya waxa uu yidhi: wuxuu inqilaabku u dhacay, ciidamadii ayaa la qaybiyey, idaacaddii ayuu qabsaday, waxa uu qabsaday xaruntii dowladda, waxa uu qabsaday bangigii dhexe, baarlamaanka ayuu qabsaday, meelaha halbowlaha oo dhan ayuu ciidamo loo diray, ayuu yidhi Jenaraal Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaasi joogay. Ma ahayn qorshaynta afgembiga mid qarsoon, way iska caddeed. Nimankii meesha joogay unbaa iyagu ahaa kuwa aan garanayn, oo haddii wax kasta loo sheegayna way aqbali waayeen. Inqilaabkaasi sidaasi ayuu ku dhacay, ayuu yidhi Jenaraal Galaal. Haddaba markii ay dowladdii kacaanka ee xukunka la wareegtay, waxay ku dhaqaaqday dhowr arrimood oo dhanka horumarinta bulshada iyo weliba dalka ah. Dadka taageera Allah u naxariistay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay sheegaan in dowladdii ay intii ay jirtay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo warbixin gaar ah inooga diyaariyey 21-ka Oktoobar maanta oo kale ayuu ku beegneed markii militariga gacaanka uu hogaaminayay Allah u naxariiste Jenaraal Siyaad Barre ay la wareegeen talada dalka. Shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa ka hadashay ciladii ka jirtay dhanka internetka maalmihii dambe. Mar kale warbixintan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Shir jaraa'id oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku qabteen shirkadda Somnet ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen ciladihii maalmihii lasoo dhaafay haystay shirkadda Somnet qaybteeda internetka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay xaliyeen caqabadihii dhanka internetka ee shirkadda Somnet. Xasan Faarax Siyaad, madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet ee gobolka Hiiraan oo sii hadleeyay, ayaa sheegay in shirkadda ay soo kordhisay adeega Maqsuud oo ah adeeg casri ah oo ay ka faa'iideysan karaan bulshada.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacda, marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo shirkadda Hiiraan Weyn oo ah runtii shirkad aada noola shaqeyso haddaan nahay bahda shirkadda Somnet Telecom. Anigoo ku bilaaba, magacayga waa Xasan Faarax Siyaad Xasan Galad. Anigoo ku hadlayo afka madaxa suuqgeynta shirkadda Somnet Telecom, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo aan isleeyahay waa muhiim ama aan u gartay in yani macaamiisha loo sheego. Waxaan rabaa marka koowaad inaan raaligelin ka bixiyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay cillad internetka xaggiisa ah oo run ahaantii xaggeyna shirkadda Somnet ka jirtay. Marka waxaan rabaa in yani raaligelin aan ka bixiyo ciladaas yarta ee na qabsatay. Waa ognahay shirkadda Somnet Telecom xafiiskeeda magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, macaamiil badan ayaa ku xiran, hadday ahaan lahayd macalimiintii, hadday ahaan lahayd ardadii iskuullada kala duwan, hadday ahaan lahayd jaamacadihii, hadday ahaan lahayd hay-adihii, hadday ahaan lahayd ciidamadii, hadday ahaan lahayd UN-ka, haddii ay ahaan lahayd African Union. Dhammaan waxaa mar labaad, waxaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad anigu raali gelinaynaa ciladii ku timid adeega internetka shirkadda Somnet. Run ahaantii waxaad ugu barateen adeeg tayo leh oo aada u wanaagsan oo speed fiican leh. Annaga ka maamul ahaan waxaan isku dayeynaa mar walba inaan qancino macaamiisheena shirkadda Somnet ku xiran oo aan ku qancino, haddii ahaan lahayd xag macaamil, haddii ahaan lahayd inaan dhegaysano, haddii ahaan lahayd in yacni baahiyada ay qabaan aan ka caawino xagga internetka. Marka anigu bini aadan baan nahay, bini aadan siisaba Waxaa loo baahan yahay dulqaad. Marka haddii cilad timaado mararka qaar, waxaan mar walba waa technology, technologiyadana maxay ahayd, waa step by step. Marka bulshada waxay ahayd inay isdejiyaan ayaan ka codsana. Haddii cilad yar timaado, ay maintenance ay sameeyaan, dulqaad ay sameeyaan, yani ay la qabsadaan. 1, 2, 2, 1, 2 days waa iska caadi, waa normal. Annagana yani hadda waxaan u bushaareynayna shirkadda Somnet, macaamiishan waxaan u bushaareynayna in hadda xawaarihii aan ku darnay oo halkii hore aan speedkii side aan ka dhignay.
Baad u mahadsan tahay Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu ahaa uu nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Ninku eedeysanaa in uu fal kufsi ah uu ka geystay magaalada Gaalkacyo ayaa gacanta lagu dhigay. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Taliska booliiska magaalada Cadaado ayaa qabtay eedeysane Axmed Xuseen Cabdi oo ku eedeysan kiis kufsi ah oo la sheegay inuu ka geystay magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland, islamarkaana qaab baxsad ah uu ku tegay Cadaado. Axmed Xuseen Cabdi ayaa dib loogu celin doonaa magaalada Gaalkacyo si kiiskiisa loogu furo, maadaama uu halkaasi ka dhacay kiiska kufsiga ah ee lagu eedeynayo. Laba xidigle Cali Maxamed Xasan, taliyaha booliska, ayaa warbaahinta u sheegay in xiriir ay wada sameeyeen booliiska Galmudug ee Gaalkacyo iyo Cadaado ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigaan eedeysanaha.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana caawa qodobka ugu door karoona waxuu noqonayaa: Turkiya ayaa xirtay nin lagu eedeeyey in uu jaajuusayay Imaaraadka Carabta, waxaana sidaasi wariyey telefishinka dowladda Turkiga. Axmed oo ah 45 jir Falastiin oo kasoo jeedo Gaza ayaa haystay baasaboorka dalka Jordan markii loo kaxeeyey xabsi ku yaala dalkaasi Turkiga. Qoyskan oo 25-kii Sebtembar baraha bulshada soo dhigay bayaan ay ku sheegeen in 4 maalmood ka hor xilligaasi laga afduubtay Turkiga. Qoyska waxa ay sheegeen in uu ahaa suxufi in ka badan 10 sano ka shaqeynaya Imaaraadka Carabta ka hor inta uusan u guurin Turkiga, halkaasi uu kala shaqeynayay dhowr warbaahin oo ay ku jirto wakaaladda wararka Turkiga. Bayaan labaad oo ay soo saareen Talaadadii ayay qoysku waxa ay Turkigu ay kugu eedeeyeen in ay si wanaagsan ula tacaalin arrintan. Qoyska ayaa ku buuriyey madaxweynaha Falastiin Moxamed Abbas in uu soo fargeliyay arrintan, iyagoo oo sheegay in xaaskiisa iyo laba gabdhood oo dhalay ay keligood ay ku yihiin dalka Turkiga. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawa oo Arbacaa, taariikhdu ay ku aseysan tahay 21-ka Oktoobar sanada 2020-ka. Warbaahinta Hiiraanweyn aad ka dhagaysanaysaan, anigoo Maxamed Cusmaan halkan idigala socodsiinayay, dhanka iyo farsamadu ahaa Kaafi Cusmaan Makaraan. Waa nageynta ciddu warkayga habeennimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.